Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Su-aasha xigta waxay leedahay walaashani, wadaca, bimacnaa shuwaalka inay ka wadaan umalaynaa, wadaca ma wuxuu iga gudayaa soonkii iga tegay aniga oo yar, mise waxaan ka helayaa ajarkii shuwaalka ama wadaca aan ka heli lahaa? Falyatafadal isheekhu ma'juuran mashkuuran.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Shawaalka marka la gaaro kaa gudi maayo wixii qalla ah. Shawaalku waa shawaal, qalladuna waa qallo, soonka nadarkana waa soon nadar, saasay markaa u kala baxaan. Dad waxaa jira iyagoo yar yar salaadihii iyo soomii waxyaaba ka tegtegay, sida dhaqankeenu ahaan jirayba, ciyaal xaafad iyo ciyaal shamaan iyo ciyaal iskuul waxbaa la ahaan jiray. Markaasaa xataa dadka walkaba intay iska soomaanaysan tukan jirin, way iska jiri jirtay. Xaaladaha noocaas waa baab kale. Qofka sunooyinka ha badiyo, waxyaabaha sameeyo, wax noocaas waa la yidhaahdaa, towba ha la yimaadiyo, wixii lamid ah. Waxaa dhici karta dad 20 sano sooma lagula aan soomin, jahli ha u geeyo, waalidku aan farin ha ahaatay, wixii markaa lamid ah. 20 sano soonkooda, 20 sano salaadooda haddii lagaa rabaa lagu dhaho, inaad diinta ka carartaaba suuragal ah. Markasay noqotaba, Ilahi subxaana watacaala cafiskaan weydiisanaynaa. Shawaal waa shawaal. Dadaa waxay aaminsan yihiin xataa dumarka qayb ka mid ah qallada lagu yeesho shawaal bay soomaysaa, waxayna leedahay shawaalna waa ii yahay, qalladna waa ii tahay. Taana layska daa insha Allahu tacaala. Qallada waa gooni, shawaalkuna waa gooni insha Allahu tacaala. Qofkii Ramadaan sooma, 6 shawaal ahna raacsiiya, waa sidii asagoo sanadka oo dhan soomay ayuu la mid yahay buu dhahay rasuulka sal alla aleh wasalam. Nacam.